Wuxuu dhahaa ninka naasaha kaa soo rida u sheeguu dhahaa naasa buluq buluq kuwaan gacana ani teeda ahayn ma taabanin. Hallow, hooyadaa ay ka dhaceena iga dhamaa.
Waa kasay. Waxaa siri naaskan ninkii oo balaq balaq ka dhigi usle u celi ku lahaa. It waxay tiri naaskan gacan aan gacanteeda ahayn ma bagaarinay tiri. Kan anoo la yaaban aan haddana kan arki haye. Shitada le ay kaa gubanin, shitada le ay kaa gubanin. Bacdeen laa ilaaho ila Allah, ar adduunya ma soo halaabino kana ila fiiriyebo. Wallaahi mas camal igaarka waa kula laabmaasaa, aan ku dhaha kula laabmoosaa iyadon waa soo qaboosaa. Bacdeen funaani xataa ma ugu jirto use iidana mas camal waa kula laabmoosaa. Dhareerka aska soo daata wax yaraa dhiman. Wallaahi unuku waa horumar, waa horumar, waa horumarni. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, hadda ka hor waxaa dhacday 88-dii Soomaali markii xeerka qoyska la keenay. Waxaa dhacday balaayadaba meeshay noogu soo bilaabatay. Waxaa dhacday naaga badan xilligaas Sacuudila loo dhoodhoofi jiray. Sacuudiya dadku u badnaayeen, ninkii ka imaado awxaajiya kooyaal dhihi jiray haba la dhehe. Waxaa dhacday Kismaayay ka dhacday sheekadaana la yidhi nin tuur leh oo tuur leh waxaa qabay naag dheer oo goranya camal ah. Dhowr ilmana waa u dhashay, nabadna waa ku noolaayeen. Xoogoo waa weynaadeen. Naagtiina wili waa ishaysaa, jirkeeda jagjag waay. Wili waxay rabtaa garoonka inay safato, ninkaanne ee rantiyas naqde xoogoo waa tabar beele macnaa. Markaas nimankoo edab daranaa jiri jidda markii ka imaadaan naagaa la qabaleeba ugu bixi jirtay oo dhihi jireen warkan iska fur, anaa ku aroosaa, jiddaa ku geeyaa naagtan, jiddaa ku geeyaa. Markii la dhaho say u farxi jirta waa yaabaysaa. Ilmaheed inay tagtay, ninkii inay furdaamiso wax fududay la ahayd. Ninka ma bala weydiiheen, waa la baxaa, qaadigaa loo tagaa, xeerka qoyska waxaa la ninkaan ani marab iga fur. Qaadiga naftirkiisa usida doorku waxaas dhahay waa kaa furaa, anima iga garbixiya, waa kaa garbaxa. Sheekada saasay ahayd, fitnada meeshay noogu soo bilaabatay macnaha. Ninkan tuurta leh warqadaa loo keen, waxaa la yidhi maxkamaddaa lagaaga waco. Waa yaa weligiis maxkamad ma tegin. Maxkamadda markiis tegi, qaadiga asu imaada, waxaa la yidhi haye heblow, annagaa kuu yeernay, waxaanu kugu yeernay naagtaan inaa furtid. Naagtiias fiiriyey, qaadigaas fiiri, maxaan ku furaya sir naagtaan halahaan sanaan qabaa, nabadna waan ku nooleynaa sir, weligeen dhibani wax aan kamaanacena male. Ee sababta aan ku furaya maxay tahay? War waxaan ku dhaani sharci waaye, fur fur. Wuxuu yidhi sharciga haddii xaq aan u leeyahay, xaqeygii inaan aan sheegto, sababta aan ku furaya waa inaan ogaadaa, kadib an waa iska furaa. Qaadigii waa jeejeestii macnaa khiilaal rabaa mugtaa. Naagtu waxay tiri marka ninkaanay tiri ana habeenkii mi iqanciyo, geedkiisa waa jilci, wax lee aw malees bac biiluushaw camalaas igula labaa, macnaa kuleelees igu dilaya tiri, waana iga jiifahaa. Marka waxay tiri hirig dhabow zaa'idaan rabaa anne. Markaasuu ninkan waa fiiri, halahaas lee miyaa asiri? Qaadigii wuxuu yidhi xaqay u leedahay, uu yidhi naagtaan haddiiba adiga a macnaa maxaa la dhihi jiri shahwadeeda macnaa aa qanci karin inaa furtid, macnaa ay nin kala raadsato. Saas lee miyaa isiri? Haa. Maxay tiri isiri? Bahal bac camalee igula labee may tiri? Haa. Okay isiri, iyada naftirkeeda naasaheeda waa dhadhacsan yihiin isiri, balakh waaye, naasahaanga ii soo taagta siri, ha soo taagta sidiis ahaay maalintiin arooshay a ka soo dhigto. Ani garoonka markiin gala wixin falay shaaftooyinka an kacay iyada waa ogtahay, naasahaan ha ii soo taataagto. Qaadigii waa yaa dadka turka le khatar mugtaa. Markaasuu fiiri, wuxuu yidhi hay ninkaas hanas dho. Waxay tiri naas ilmihiisa ay soo nuunuugeen oo ay soo liliseen maa ani hadda soo taataagi karaa ay tiri. Sas hadlooyahay asaga. Asagana waxaa siri anba adaa isoo listii siri, waa isoo listi, waa isoo listi, waa isoo nuugtii siri. Macnaa haddii naaskaan soo taagtid anni kan waa soo taagaya sir, dhib male. Laakiin markii i dhuuqdii oo i dhammaasi ma i dhee i dhig oo i dhalaaq wax socahaya maaha. Waa idiin salaam asxaabteeda.